Haye, topic muxuu ahaa?
Ninkii Deni ahaa.
Waa maxay boqorkii iyo haddii Ilaahay kuu reeyay madaxweynihii Soomaaliya, labadii madaxweyne Soomaaliya baa meesha, muxuu topic yahay?
2026-ka waxa weeye keebaa, ma garanaysaa, waxa u horeynaya oo isleedahay madaxweyne oo noqonaya labada nin ee ku loolamaya meesha weeye.
Waarniyow, anigu fekerkaa horta Xasan Sheekh Maxamuud soo noqon maayo.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamed maxaanu kusoo noqonaya? Inaad soo la rabaa.
Marka Dee niyow, Xasan Sheekh Maxamuud haykalkii dowladnimada waa qarribay, haykalkii nidaamkii iyo dowladnimadii iyo madaxa unbusaa hoos ugu dhigayaa, waa bahdilan yahay. Arrinkaa bahdilku Soomaalidu qab ma leh, qab madaxweynenimo ma leh, lacag unbuu urursanayaa, qabyaalad buu Soomaaliyadii haddii Ilaahay kuu rooya soo ururis ku kale ku dib ugu celiyey. Haddii Ilaahay kuu rooya, dee niyow ninkaasu ma soo noqon karo, sinaba uma soo noqon karo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca ya.
Marka arrimaha qabyaaladda, arrimaha dowlad baabi'inta, arrimaha ciidamalaynta, arrimaha haddii Ilaahay kuu rooya hantidii ummadda boobka, arrimaha wixii lagu heshiiyey baabi'inta, you name it, you name it, you name it. Maama isagaa le meeshaad odayga meeshaa taabataa waa soo go'saaye.
Haye.
Markaa ma soo noqon karo isagu waa ku daayey, nindaad qaaday waa ku daayey. Odayga Denina inkasta uu halgan badan galay oo howlo badan galay, isaga laftigiisu ma buura. Markaa niyahow nin Firdhiye la yidhahdaa meesha u sharaxan, ma garat?
Haye. Haye.
Miyuu madaxweynaha haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha 26-ku waa Firdhiye. Marka dee ninkaasaa niyahow haddii Ilaahay kuu roon yahay sharaxan, diblomaasiga quyar socodka, arrimo badan awgeed buu ninkaasu ku helayaa. Xag daaroodiisin, xag linki uu la leeyahay nimankaa Hawiye, xag haddii Ilaahay kuu roon yahay waa nin reer, xag waa nin reer waqooyi ah.
Walow garaadkow.
Marka kaadhar badan buu ciyaarayaa niyow ninkaasu.
Garaad,
Marka ninkaasaa booska helaya.
garaad, garaad, waxaan maqli jiray adoo wata hadalkaaga waxbaan kugu dhex tuurayaa.
Waa kuma waaye ninkay igu dhex tuuraya? Waa isu kay sheeg horta.
Waa mira, waa wiil Warsagariya, waa wiil reer Suldaane. Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray idaa baqbaqat naaqatu fa kayfa kaana baciir.
Haa, Warsangeli, haa, soco.
War hadday nirigtu ay ma taqaannaa boodboodo, see loo gelayaa talo? Awrkuna muxuu samayn doonaa?
Haye.
Tilaad nagaga dhigtay nirigtu hadday cararto awrka see loo gelayaa? Bal ku soco, ku soco.
Wuxuu yidhi
Hadday nirigtu doobido awrku muxuu doobinaya?
wuxuu yidhi wanka la garay, sabeentana la garay, laakiin maloliow adigu, maloliow, who are you adigu maloliow? War anigu waxbaa doonayaa, ninkaasuna waxbuu doonayaa, laakiin adigu where are you? Xaggee joogtaa adigu? Day daaqad aadan shaqa ku lahayn baad iska soo galaysaa, qoortaa lagaa jaraya.
Dee arbuu isaguna yahay kaad isaga wax ka doonaysa.
Qabli baad madaxa dhiganaysaa ya.
War arbuu isaguna yahay kaad isaga wax ka doonaysa arbuu yahay.
Arheedha maye, war aniga nin Jamaal la yidhaahdaaba ii sharaxan oo xisbi tala wadaag ah wate e. Adeer, marka waxaan markaan ku leeyahay Jamaal baa aniga siyaasi weyn oo Soomaali oo dhan mataqaana ay garanayso oo maanta madaxweyne sharaxan oo xisbi wata oo dhisan.
Adeer Jamaal, adeer, wax bays baa laga duulaa. Bays nimaan bays lahayni jarab ma leh, nimaan bays lahayni waxba ma aha.
Warheedha, warheedha,
Orod, haddaad doonayso Jamaal inuu musharax noqdo, muurgal, muurgal haddaad doonayso.
Oo waa ayo waayahay ninka koowaad ee ku maray isagoo madaxweynaha ku tegay Villa Soomaaliya, Cabdullaahi Suhayn Farmaajo, isagoo sidan oo kale u soconaya la yaqaano soo maray.
Ya.
Ninkii la oran jiray halka ninkan hadda haysta meesha laba jeer buu wuxuu ku maray isagoo iska shacab ah oo dhulka iska jooga ayuu madaxweyne ku noqday. Sheekh Shariif sidaasoo kale ku noqday. Muhiim maaha waxa weeye qofku inuu iibsan yahay, magacna leeyahay, dadka ku dhex leeyahay, lacagna uu haysto. Labadaa shay miya wax ka duwan baa jira dagaalka?
Dalkana wax ku soo kordhiyey.
Ha.
Soomaaliya muxuu ku soo kordhiyey?
Adeer, haa, wax kalaa jira, wadaankaake wax kalaa jira.
Haa.
Haye.
Sheekh Shariif.
Maxaa jira?
Markaa ku lahaa markay
Maxaa jira? Warar shaashada garaaca dee caawa maxay dhahay dee caawa kor ka buuxin lahayd kor saara.
Adeer wax kale, adeer wax kalaa jira, wax kale.
Ceerigaabo mideeda kale Dhulbahanta 10 xildhibaan bay leeyahay, 10 xildhibaan wareegga xogkooda xataa laguma soo baxo. See maxaa way beesku sheegaya dagaalku?
Waba caawa nidaamka waa qurux badan yahay, bal saara saara caawa shaashada garaaca madaxweynayaashu bilaa taageera wey.
Wareedhe, wareedhe.
Hee.
Niman iyo Warsangeli la yidhaahdaa wuxuu yahay ninkii wadaanka adkeeye. Wax kalaa jira, war meeshan wax kalaa jira. Labadan wiila Hawiye aad magacowdeen, niman yow Xamar bay dugsanayaan, caasimadii bay dugsanayeen. Nin waad ogeydeenoo Sheekh Shariif buu ahaayoo 270 baa Jabuuti laga soo siiyo uu tuurta ku sitay. 270 xildhibaan buu keligii iska lahaa. Niman yow miyaad waalantiin horta? Miyada fikirin? Okay, ninka la yidhaahdo Farmaajo ra'iisul wasaaruu soo noqday wadanaya, ra'iisul wasaare wadanaya oo inta la yidhi arrimihii lagu doortay waxaa inta la yidhi noo hoggaansan buu yidhi no, madaxu kor taagay. Kabacdina waxaa leeyahay waa kaa goosananaa dhaqaalaha, goostuu yidhi, dalkana nooga baxa macalaabiin ku yaalma idinkaa dalkana mise annagaa leh saad noo amartaa.
Ceerigaabo akoonkaygi kale, telefoonka kale ka soo qabo.
Dee waxaan jooja dee niyow Ceerigaabo qolkaagu waa very stupid weeye niyow.
Haye haye, maya sultaankuu degayay ula sahlaya haye.
Niyow muur gala nimanyahow markiina hadlo waa maxay dadkan? War niyow de war niyow kaalay. War Ceerigaabo,
Wargala dagaalku wuu degayay, ninku waa sii salaamayay dee warniyo adiguna.
in adeer Ceerigaabo xaggay ku jireen adduunka marka sida loo wada hadla ay baranayeen oo ummaddu wada doodasay? In adeer dadkan xaggay ku jireen?
Haye.
Warsangeligani xaggaad ka soo jaftay iminka in adeer?
Walaadhe.
Bal xalay qol baad nala joogtay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa 10 jeer baa waxaan damcay intaan soo baxo inaan ku idhaahdo Ceerigaabo wax ka baro qolkan.
Hadda waxaad leedahay Dhulbaantaha ka horreeya miyaa warsan keliga?
Wallaahi bilaahi tollah 2 saacadood baad qolkaa ku jirtay, hadal hadal kama dheereen. Qof waliba meega markuu doonu qaadanaya, qof kaloo kusoo baxaya ma jiro. Ceerigaabaad u imaanaysaa afar Wasangeliya juuja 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 juuja. Warinow dooda barta, sida loo hadla barta. Dadkan ma inaadeer dadkan miyayna awal xaggay ku maqnaayeen Ceerigaabo murankeedu intuu yimi ka hor?
Waaye qodob kaloo xasaasiya meesha yaalla waxaa la yidhi dowladdii weyneyd dhalinyartii bay kala qaban kara laadahay, annaguna aanu dugsanaynay, aanu islahayn ciidan iyo waxbay idiin habaynaysaa waddankii. Waxa weeye waa qasasa. Waxaan arkayay ninkiidii ku weynaa ee la oran jiray Kayse oo qaylinaya oo isna reerkiisa haysta oo maagaya. Waxaan arkayay niman kale oo qolalkiina kaga hadlaya. Ka dowladdu way naga dhaxaysaaye, maadaama dowladdu inaga dhaxayso, arrimihii dowladdu maxay ka qabatay? Waa maxay dowladdan dhalinyarada waxba ka qaban karayn?
Warniyow waddanka aad joogto habeen walba waxbaa ka dhaca.
Haye.
Magaalada aad joogo laba habeen oo isku xigtaa waxaa lagu dilay isku xaafad laba wiil oo Soomaaliya oo mindi lagu dilay.
Haye.
Marka in adeer adduunka wax way iska dhacaan, waad ogtahay dadku waa hubaysan yahay. Puntland iyo Somaliland labada maamul ee ugu horreeya bay ahaayeen Soomaali. 2 sano markay jireen 3 kilomitir markaa socotaba isbaara taallay.
Haye.
Dadkuna qabiilo u kala fadhiyo, reer hebel iyo reer hebel bay ahaayeen mugti. Madax ka nool baa la odhan jiray, madax ka nool.
Ha. Haye.
Puntland meesha ugu dhaqaalaha badani waxay ahayd magaalada Boosaaso, dekada Boosaaso cashuurta laga qaado, maaliyadda iyo bangiga. 2 sano Puntland markay jirtay wallan qashinka looga qaadin.
Haye.
Qashinkaasaa u karoornaa. Siciid Cabduur nin la yidhahdaa wasiirka maaliyadda ahaayoo dashiishaaha, odaygii timaha caddaalaha yarxamu raxmiin.
Haye.
Marka in adeer dadkana waa hubaysan yihiin, saasaaba lagu xakameeyey wax badan, saasaaba rakarooni ah haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidaasoo ay tahay howlo badan baa jira, meelo badan baa nala kaga soo neefsanayaa. Badda iyo cirka dhulkoodaa laysu soo marayaa, dhulka hoostoodaa lasoo xulayaa. Siyaasaduhu waa fara badan yihiin, waa laysku guurayaa. Adigoo Laascaanood iska dhex joogaa waxaa lagugu soo shubayaa $1 million lagu odhanayaa haddii Ilaahay kuu rooyahay ganacsigaa iyo ganacsigaa samee. Haddii Ilaahay kuu rooyahay xoogaa Marka airportkuna in dhaweyto wuxuu ahaa so fast buu ahaa, Hargeyse iyo samxad buu ahaa, Hargeyse iyo haddii Ilaahay kurey Garowaba wuu dhaafay. Diyaaraduhu gelinka hore iyo gelinka dambeba saasay isu daba marayeen. Marka way iska garan kadhaa bow waa garan kadhaa.
Bo waa la garan karaa, waayahay, bo waa la garan karaa dowladda.
Haa, marka wadaakaadkii wax kaleeto marka Waa laysu duur xulayaa.
shaqaynaysaa ay leedahay dadkiina waxbay qabatay yaa.
Marka wax weyn maaha, hawshiina xakamaynay. Iminka waad og tahay Hargeysa habeen hore waxaa lagu dilay 2 wiig ka hor nin baarlamaanka yidhi wayn sharciya laga soo saaraa raggan xidhxidhan ee faraha badan ee haddii Ilaahay kuu rooyahay arrimaha anshaxa iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay diinta Islaamka meelsha kaga dhacay. Ninkaasu mikrofoonka waa tii laga jaray, waa taad arkaseen YouTube-ka haddii Ilaahay kuu rooyahay iyadoo lagu yaacyaacay baarlamaanka dhexdiisii. Xalayba Jigjiga Yar lagu dilay ninkii isaga ahaa.
Haye.
Oo la seebaabaad uga hadli kartaa haddii Ilaahay kuu rooyahay howlaha kan? Waa dowladdii 35-ka sano jidhay. Kow ka soo gudub. Wiil biyogelinta albaabka nin kusoo garaacay Burco, wuxuu yidhi nin lacagtii biyaha keeno, xabad wejiga kaga dhufto. Waa imisa lacagtu? $12. Hooyadaabaa noo dhibatay qaac.
Haye.
Ma garanaysaa? $12, $12 baa lagu dhiba. Marka idhaadeer nimankan qaad iyo ganacsi iyo awlo waaweyn iyo di suuqa Laascaanood ka taagnaa baa $1 million lagu dhirbaaxay bac yaaye.
Okay, laakiin maxaa ka jira qaadku maba ahayn kii Kenya, kii Ethiopia ka iman jiray, nimankaas xaggooda ka iman jiray buu ahaa.
Yo, airportkana waa
Maxaa ka jira?
Maya, wuxuu ahaa kii Kenya. Kii Kenya sideedaba Soomaaliya wuxuu ka maqnaa 7 days wuu xidhnaa. Kabacdina ninkani 7 dayskiibuu ka faa'iidaystay. Marka howluhuna meelo kale ka socdaan, kontaraadaha iyo kor iyo Nairobi baa laga soo xidhay, dhaqaalaha iyo wuxuu kor bay ka socdaan. Marka anyway waa la isfahansan yahay. Meela socotaa.
Ah, good point, good point, good point.
Marka hawsha bele kama jiro, bele kama jiro.
Halkaa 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 bele weyne ma
Dable ma cararay markii arkay buu cararay, waa joogaa dable.
Adeer, Ninka la yidhaahdo horta waan salaamay dagaalka gala iyo Ceergaabo labadaba. Anigu habeen baan halkan idinku yimi, laba saddex warbixinood baan idin siiyo warkii hoose ah, saddexdiiba way soo baxeen. Horta midnaba kilna waan ku celinaya, intii horena inaan dib ugu yar noqdaa baan doonayaa. Waxaan idinku yidhi halkaa Buuhoodle dhaqdhaqaaq nabadeed baa ka socda oo lala dhuumanayo. Odayada Habar Jecla subaxii waa kuwii hadlay, way dhacday. Tan qaadka waan ka hadlo, waxaan ku idhi qaadkii in Afdiila Laascaanood wuu tagaa. Rag baa murmay habeenkaasoo yidhi suuragal ma hadday soo baxda oo raggaas waxaa heleen diyaaradu ma yimaadaan, buuq baa jira. Saddex warar habeenkii bartaa ka sheegay, ifka ma ku haysaa Ceergaabow?
Qaadkani marka makiya adigu aa laysku dilaya, makiya aad lahayd xagga Ethiopia Hargeysa ah.
Waa isagii. Waa isagii.
Haye.
Meeshan eeg.
Ilaadeer maaha dablow.
Aan ku celiyo.
Dablow maaha.
Inaan haddaan ugu celinaya.
Dablow.
Adigu
Dablow, halkaa aan kaa saxinaa.
Sixinaana dib u saxaya.
Garaade.
Eeg meeshan ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi qaadku wuxuu uga iman jiray meesha la yidhaahdo wuxuu uga iman jiray
Nairobi.
Kenya. Dabeete Kenya niman kale oo ugaadhyahana ka daba tegay, iyagaa soo xidhay, isagana way kasoo kasalgareeyey. Hadeeg Buuhoodan mid baa laga soo xidha. Bal haddaa fiirso, isagu wuxuu ihi may qaadkii aynan ku ceshatano. Adigu ninkii ina Jabuutaawi waxa qaadku ka keeni jiray Nairobi cidhiidhi buu ka gala, ina kana wuu carara, Jigjiguu tegey, bil buu soo joogay, qaadkii ina Afdiiluu soo xidha. Hadeeg iyaday sidaa tahay ayuu haddana gabadh joogta Xamar oo Hawiyo qaadku uga xidhan yahay ayuu dhiil kale ka soo furto, ilankii wuu ka xandhibay oo laba magaalo qaad looma wada ogole. Daraa diyaaradii ka degi lahayd Laascaanood Buuhoodle ka degta, laakiin Buuhoodle qaadku dhayli buu uga yimaadaa, Burcuu tagaa, Hargeysu noogu yimaada qaadka Buuhoodle. Hadda uu furan yihi. Haddaba qaadkan ina Afdiinle Laascaanood iyo dhulkan Hartiga ma tagaa, automatic buu u tagaa. Ninkana wuu geeyaa ina Jabuutaawi.
Halkan uu ka geliyaan kuu tilmaamayay, xagga dhabarkan uu ka soo geliyey. Wixii aad ku daraysaa ku darintaa.